Cadaaladda iyo Dastuurka maamulka SSC Khaatumo, Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa shalay shaaca ka qaaday in maamulka SSC Khaatumo uu diyaar garow ugu jiro soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la filayo inuu gaaro magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sida uu sheegay, shir ay isugu yimaadeen waaxyaha kala duwan ee degmada Laascaanood iyo gobolka Sool oo ay ka qayb galeen guddoomiyaasha degmooyinka, wasiiro iyo ciidanka booliska ayaa looga hadlay sidii loogu diyaar garoobi lahaa imaanshaha ra-iisul wasaaraha. Wasiir Xijaar ayaa sheegay in shirkani uu diiradda saaray habsami u socodka qorshayaasha amniga, nadaafadda iyo diyaarinta shacabka ee ku saabsan booqashada ra-iisul wasaaraha.
Shirakan oo saldhig ku haya inaanu ugu diyaar garoobayno imaanshaha Prime Ministerka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la filayo inuu yimaado magaaladan Laascaanood ee gobolka Sool wakhtiyada soo socda.
Wasiir Xijaar ayaa intaas ku daray in xilliga imaanshiyaha ra-iisul wasaare Xamse uu isaga soo sheegi doono bilo ama isbuucyo intay qaadataba, iyagana ay la wadaagi doonaan dadka xilligaas. Wasiirku wuxuu intaas ku daray in maamulka SSC Khaatumo uu yahay midka ugu amniga badan ee hadda jira maamulada dalka, isla markaana magaalada Laascaanood ay tahay mid si fiican loo maamulo. Isagoo ka hadlayay amniga ka jira dhammaan dhinacyada magaalada, waxa uu xusay in dadka deegaanka ay diyaar u yihiin soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha ayna ku faraxsan yihiin booqashadiisa. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ayaa imaanaya iyadoo xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu horey u beeniyey in ra-iisul wasaare Xamse uu safar ku tegay Laascaanood. Sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa u sheegay warbaahinta Dawan in warkaasi yahay mid been abuur ah.